Deni oo laga duubay cod sira safarkiisa Itoobiya iyo fadeexad bannaanka la keenay. Abiy Axmed ayaa farta ugu yeeray isaga oo si toosa ugu amray inuu yimaado magaalada Addis Ababa. Waa cod sira iyo xogo la yaab leh oo xambaarsan yahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaqiiqooyin waaweyn oo la xiriira telefoon dhex maray Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud ayay xamanayeen. Sidoo kale xogo waaweyn ayuu la wadaagay Siciid Deni, iyadoo loogu yeeray inuu safar degdeg ku tago magaalada Addis Ababa. Sheegarya warbixinta oo ku faafiya dunida meel lagu tooran muuqaalka qaybta faalladana nagula wadaaga aragtidiina. Waana hagaaga aan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
La xiriira ayaa haddana waxa aan helnay xaqiiqooyin waaweyn oo ku gadaaman sida Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa ay markaas u doonayaan inaysan Xasan Sheekh Maxamuud wax wada shaqeyna dhex marin ilaa uu Xasan Sheekh Maxamuud raaligelin ka siinayo dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ayaa si toosa ugu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku wargeliyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Itoobiya tabashada ay qabto soo xalli haddii aad doonayso inaanu kula shaqeyno. Arrintaasi oo noqotay mid iyaduna si kale loo fasiray. Codka laga duubay Siciid Cabdulaahi Deni xaqiiqooyin ku jira waxaa ka mid ah in Siciid Deni uu si toos ugu wargelinayo dowladda Itoobiya inuusan diyaar u ahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyo, uuna rabo in doorashada maamulka Puntland oo waqti dheeraada ku darsado, isagoo ku marmarsiyoonaya in la siiyo fursad uu ku qabto doorasho qof iyo cod ah. Waana sababta keentay inuu goob fagaaraa kaga dhawaaqo hadalkaas maalinimadii shalay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Abiy Axmed ayaa isku afgartay inuu Siciid kulan degdeg ku tago magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay ku yeelanayaan shar geesooda oo looga wada hadlayo sida Itoobiya dakhliga Puntland soo gala qeyb markaasi uga qaadan lahayd, iyadoo ka taageeraysa arrimaha la xiriira dhismaha ciidanka Siciid Deni iyo dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale Itoobiya ayaa doonaysa inay la wareegto dekeda magaalada Boosaaso iyo dekeda magaalada Garacad oo ah ilaha dakhli ee Puntland ay hadda leedahay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo u muuqday inuu arrintaas aada u soo dhaweynayo ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku wargeliyay inay arrintaas Itoobiya ka caawinayaan oo ayna Puntland diyaar u tahay inay wada shaqeyn iyo xiriirba la sameysato dowladda Itoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dagaalka uu Siciidan u qabo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa banaanka keenay kadib markii uu ka qaybgeli waayey kulankii madasha waatashiga qaranka. Sheegaraya xogahan qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambana nabadgeliyo.